Qodo in calanka Galmudug uu qoran qayban calan G. Fiiri, maamulka Galmudug Qoorqoor ka hor wuxuu ahaa maamul GB ah, maamul xarfaaneed oo ahaa, maamul xarfaaneed. Micne faham, maamul xarfaaneed ada waa fahmi kartiin. Maamuladan Hawiyuhu waxay iskaga badnaayeen maamul xarfaaneed, maamul jiraba ma ahayn, dekaday wax kala soo degaan ma lahayn. War meeshaan saaradaa la soo degay, xitaa Imaaraadkan tala xirataa leedahay, waree iisoo dira saddex doomoodo ya hubkooda iyo ya rasaastooda wata, asadoon faarabooda kasoo boodaya Dubay, saasay ugu soo xiray xeebta. Maxaan la kaga badiyay annaga? Majeerteenkan laba waxay noo samaysteen laba dekadood, asiga wuxuu iska dhuuqayaan keligood. Meeshaan ayuu yurubtiin annaga. Fiiri Saleebaanku, malaahi billah, siyaasadda waa nimankaas reer baadiye. Reer baadiye ninka aan kuu sheega, ninka reer baadiyaha ah waa ninka aan siyaasadda aqoon oo qurux qurux iyo qori in wax lagu xaliyo iyo ganganga iyo meesha media in la iska gada u joogo. Afar laba nin oo sacadaha soo marta 4 sano gudaheed, hal nin oo 2 sano xayaato la dhamaystama ku jira? Isweydiiya, yaase kursiga kula dagaalay? Cayraan kula dagaalay, Saleebaanaan kula dagaalay, ayagaa iskula dagaalay. No, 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 arya arya, waxa waaye, wax wada baahanoo wada gangangan leh aa soo wada fariistay. Baasta mid laleeyaha soo fariistay. Hay waryaa, fiiri Saleebaan, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, magaca Ilaahay, Soomaali waa dadka ugu siyaasadda badan la dhihi karaa. Hawiye ka tagay efa ma dhicin laba qoys oo Saleebaan oo qori isla hor fariisto xabad isku riday. Reerkan hadda sacadaho ganganlaho Liibaan Shuluq la cararaya, General Caydiid yaa dilay? Ayagaa iska dilay. Fiir, halkii ninoo Hawiyo caleema saarteenoo afhayeen noo noqo, hormuud noo noqo la yiri oo ah, ayagaa dilay, xabadii ku dhiftay. Anaa kursiga ka raba, kursiga anaa ka raba, wallaahi bilaa kursiga duusa iga kici, waa dilaa, qum, waa dilay. Hay, waa kala cad goostaan sidii cadow shisheeyaa wixii lalahayaa tihiin. War waa ina canaanana, aniga ina caayi maayo. Sidii guntiya u kala cad goosatiin, jufaba jufay gumaysataa. Efa ma dhicin laba qoys oo Saleebaan intay kala baxday rasaas soo hor fadhiisatay. Efa ma dhicin laba nin oo Saleebaan oo siyaasadda ku dirirtay xabad deegaankoodii ka bilowday. 6 sano sii maraa Qoorqoor, waa aragtaa, 6 sano maanta madaxa la galay. Haye, airport ka dhisa Dhuusamareeb, saas diyaaraduhu ay usoo degayaan. East Central Africa, Central Soomaaliya oo dhan iyo Soomaaliya garoonka ugu weyn laga dhisaa, Muqdisho kan labaad uu yahay. Dekedaa afka laga jarayaa, macbal saas baabuuraa soo degaysa, waa kuwa wiishashku socdaan. Haye, xaa qabateen? Waa la iska
Si nabad ah ayuu gaarigaasi dhulku ku imaaday, si nabad ah. Yani waa israacday, duca iyo habaar midna uma baahna. Ayadoo dekadii la dhisinayba kala ayba dhaqaaqdaba, ayba kala socotaaba, waxaano alaaba tabana waa dhaaftay tan. Markabkiyaa soo socda, markabkiyaa soo socda, halkan waayaba, halkan waayaba, xataa ma foga xitaa. Hadda doontan waxa saaran waa shidaal. Annaga mar dhow annagaaba shidaalka dhoofinaynaba, nalooma keeni doono shidaal dambe, annagaaba dhoofinaynaba. Wiilasheennana gacmuhu ma ku baabi'i doonaan fuustooyinkaas wixii hadda ka dambeeya. Reer Galmudug, cidda shidaalka mar dhow idinkaa shidaalka adduunyada u qaybinaya, idinkaa u dhoofinaya doolara qof.
Waxaan rabaa dhallinyaradan yaryar ee laga dhaadhicinayo fikrada qaldan ee miidiyaha laga gadayo ee qiyaaliga ah. Sideeda qofku hadduu wax qabto waxaa la yidhaahdaa wartaliya guulayso, saluud, gadaala looga degaa. Laakiin qof aan waxba qabanayn oo wuxuu qaban kara la arag oo wuxuu ogolyaha la arag oo aan kala dadka u xiga waxba u quurin, iska dhaaf cid kale, ayaa ku hor cararaya. Waryaa, siyaasadda barta, siyaasadda barta. Hadda midkii hadda candhada buurnaay, mid Majeerteena ma u sacaba garaacay, saas ma ugu niikanayay, hebel diyaan, hebel diyaan, hebel diyaanaa noo yimid ma laha. Caada qaate, caada qaata dhala waay. Ha hadla, waa kaas wiilkii sacadkaa airportka joogay, kursiga waa xilka waa laga qaaday. Haye, ka xaxaabi xayuuba ayaa laga siiyey. Waayaan airportka ka dhoofi rabo maalin ifiiriyaa la yidhi, waa ka shakiyey, waa laga duubtay taliyihii booliiska ee airportka muufaq. Haye, hadal noo soo hadal noo, afkaa lagu buuxiyey, maali kartid, afkaa ku buuxa, geesaha iska fiirfiirine lubaye, kawaa kaas, kawaa kaasaa taaganta, waa laga duuba maanta miifa. Qoorqoora meel wax yar mid bisacda gacanta saarana waa lasoo fadhiisaa. Annaga waxa waaye Ilaahay waxa weeyaan, annaga waa nala fiirinahaya, waa nala fiirinahay. Waryaa, dadka dalka ha laydiin dhiso, shibdhah, dad tale lama lihidiin, dad tawfiiq lama tihidiin, ha laydiin taliyo dhulka, ha laydiin dhiso. Aamusa, dad wax isku quuran adigu ma tihidiin, dad wax quurana ma tihidiin. Bilishta iska dhaaf saacado. Siyaasad ma taqaaniin, waa la iska siyaasad badan yahay.
Waa laydinka mataqaana xigmad badan yahay, waa laydinka maaragta maduudayn badan yahay. Fiila fiilay hataa waxaanu fiila fiil waa la fiila fiiliyey. Galmudugta dhammeed ee maamul xarfaaneedka waxaa laga dhiga maamul tegey. Day dekadii bal arag Hobyo waxa baabuur yaalla si 200 oo gaariyaa taal. Dhalinyaradii shaqa abuur, mid dekada maareeya ka ah, mid gudoomiye ka ah, mid gudoomiye ku-xigeen ka ah, mid xilli iska maduudaysanaya. Canshuurta waa kala socotaa, qaadku badhayste, saasaa loo wada qayilaa, gawska lugaha isku saaran, ragga malaaga daba jiroo dhan dekada iska eegaya. Waryaa fiiri, 10,000 oo wiilaa shaqa ka heshay. Fiiri, 10,000 oo wiil oo Habargedaya oo Soomaalida meesha degana oo jaaji leh oo shiiqaal leh oo Murusado leh oo Sacad leh oo Saleebaan laha maanta shaqaysanaysa oo reer Galmudug ah. Intaasuu keenay. Haye, maxaa uu keenay? 4 sanay fadhiyeen meesha. Cadaada ma soo dhaafeen? Dhuusa mare xitaa maya. Baastaa Cadaada fariistay, Xaafna dhu wuxuu fariistay meesha la yidhaha Sacad. Haddii dadnima ku jirto ama ay siyaasad garanayaan, baasto iyo waxay isku keeni lahaayeen Xaaf. Aqayrana maamulka dhan maamul xarfaanada asaa qaraabayna see camal siyaasaddii aawe. War maamulka Galmudug xagu qaraabaynaa adeer xaggeedii Xaafow qaraabaynaa. Saasaa la isku goobayha. Ninkii Qoorqoor ahaa suuliya iska daa adeer, wixii qayliya ha qayliyaan, shaqan haya, waa dhimana ama waa shaqaynaa hutaagan yahay, labada mid adkaat. Qoor Qoor meeshaa cid kuu dhaata male tayo guulayso habargidirta dhameed. Cayrkii waxay yidhi wala saqa iska tumaayo. Waxay arya Ilaahay meesha Dubaayo ka dhiga Dhuusamareebehe. Arya ninkaan nin balaayaa u ay aylihi hay saa wax u jira. Mahad Salaad Juuqlaay waa nin siyaasiyad wax fahansan, wuu ogyahay dalkii deegaanka dadka u ron, wuu ogyahay. War nin anu wadaana meesha imaan adigu jooga taagan yahay balaayo jinno calool waa calool barar hadnoo keenini wat hawsha niyo. Waa nin Hawiyenimada ku weynta. Anigu weligay ninkaas ma dhaliilo, ninkaasu waa nin ragac. Mahad Salaad waa ogaa aniga qabiile qabiile dhala waa nin mayar adagna waayno xariifna waay, wuu ogyahay wax dadka u roon, in dadka ka naxaya asaga ka jira. Wallahi Qorqor haddaan waayo waa asaga. Laakiin dadkan waxaan kaleeto in adeer wax dhaqan la maaha. Dhalashadoodaan anugu ka shakisana, saan shalay u hadlaan iga dhaba oo Ilaahay ugu ogyahay, waa shakisana aniga. Because fiiri, war baasta Cayaada fariistay, mid garba dheerdheer oo garba ka tabaana laho, feeruhu xayeysi feerihiisa la tiri karaa Cayaada fariistay. Aniga madaxweyne kuwa Saleebaana ku dheeldheela ciyaalka xaafadda kuwa qaadka iyo keena meel hoora geysteen. Anaga xildhibaana waa ku kabeeyeen, xildhibaanana yidhahdeen nacalaa baa ku yaala, soo wada bax noo fariisto, sidadaa loo soo xirtay. Fiiri muufaq xagga iyo xagga meelna waxba uma dhaqaajin kartiin, Hawiye iskuma wadi kartiin, Habargidir iskuma wadi kartiin. Ilma adeerayaalo, meel naga fariista, meel naga fariista, hana wareerina, masayrka iska dhaafa. Annaga waxaa ahaa jirnay islaamo farcadda aqalka cad Ingiriiska tagtay. Haye, dee way tagtay, maxaa anaga naga galay heblaaye hebel caddaa tagtay? We talking about today, let's talk about today. Hadda ka hor annagu wallaahi bila Qaramada Midoobaa maalin aan ku dhex dhuusan. De maxaa naga galay wax ku dhex dhuusteen annaga? We don't care. Waxaa today aan u baahannahay in dadkaa nool.